Inaad ku xidhnaato naftu ma doonayso, ku xidhnow. Khayr inaad dhegaysato naftaadu ma ogola, haddana dhegaysii. Labada lugood ee aad leedahay, culammadu yidhaahdaan, lugna naftaada ku jooji, lugta labaadna jannadaad kula jirtaa. In sheekhaa la weydiiyo lagu yidhi, sheekh, seen qofka bini aadamku Ilaahay ugu dhowaadaa, bal noo sheeg. Ilaa xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa, fatlubnii tajidnii in wajadtanii wajadta kulla shay. Addoonkaygiiyo aniga iraadi oo iraadcay oo idoondoon, ninka aniga i hele baa Ilaahay wax waliba waa helay, ninka aniga i waayana wax waliba waa waaye. Sideen Ilaahay ku helaa, bal ii sheeg buu ka yidhi. Markaa baa lagu yidhi, Ilaahay inaad hesha ma doonaysaa? Haa. Naftaada un ka kaalay. Naftaada, nafta maanta ma iyadaa inoo talisa mase innakaa u talina? Yaa iyadaa inaga adag, iyadaa ina amraysa, ayadaa loo noqday addoon. Naftaada ka kaalay baa lagu yidhi. Ma rabtaa Ilahay inaad u dhowaato? Haa. Naftaada ka kaalay. Ii macnee buu ka yidhi sheekh. Wuxuu yidhi, naftaada ka kaale macnaheegu waxa weeyaan, waxa naftaadu ay doonayso o dhan ha u yeelin, waxa naftaadu ay diidaysana u qasab. Xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarihi. Nafta waxa jannada waxaa dayr looga dhigay buu nebigu yidhi, waxalli waxay naftu maaragtaane ay karhayso oo dhan. Naartana waxaa dayr looga dhigay buu nebigu yidhi, waxalli waxay naftaadu ay jeceshahay. Axkaamta Ilaahay ayaa jannada lagu meegaaray, axkaam ashariica. Shahawaadkao dhanna waxaa lagu meegaaray naarta jahannamo weeyaan. Hadduu qofku noqdo qof shahawadiisa uun ka fikiraya inuu gudto, qofkaasi nihaayadiisu waa bidaayadiisa iyo nihaayadiisu waa khasaaro. Qofkaasi hadduu yidhahdo qofku shahawaadkaaga gudo oo waxa naftaadu ay doonayso uun u yeel, hadduu qofku yidhahdo waxa naftu ay doonaysana ma gaadha baa la yidhi, hee, amarkii Ilaahayna qofkaasi waysa seegeen. Naarta waxaa lagu meegaaray buu nebigu yidhi waxalli waxa naftu bini aadamku ay jeceshahay. Maxay jeceshahay naftu? Ma khayr bay jeceshahay? May, ma jeclo. Waxalli wixii cisyaan oo dhan ee Ilaahay ka cadhaysiinay o dhan ba naftu jeceshahay. Lidaalika naftaada ka kaale waxay ka dhigan tahay waa jihaadu nafs, naftaada ku joogso, yaynan kuu talin, aduu naftaada u talin. Cabdunafsi ha noqon, Cabdullaahi noqo. Shayga saddexaad ee Ilaahay qofka uu hadaynaya baa la yidhi uu ka arka waxa weeyaan adducaa, inuu qofku mar walba ku ducaysto. Ilaahu hadey. Ibraahim baa ku ducaystay, rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. Yuusuf calayhi salaam baa ku ducaystay, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaystay, allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa ku ducaystay. Ambiyada oo dhan markaad Qur-aanka eegto, hidaayadda way ku ducaysanayeen, inuu Ilaahay hanuuniyo way ku alla bari jireen, inay Ilaahay u dhowaadaan way weydiisan jireen Ilaahay. Marka hidaayadda Ilaahay baa haya. Asbaabta hidaayadduna saddexdaasay culammadu ku keenaan: inaaba ila Allah, yahdi ilayhi man yuniib, qofka Ilaahay u soo noqdaa Ilaahay hadeeyaa. Mujaahada, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, iyo ducaa lilhidaaya, ihdina asiraata almustaqiim. Hadduu qofku ku ducaysta hidaayadda, Ilaahay qofkaas hidaayadda waa siiyaa. Marka muuminka doonaya Ilaahay inuu u dhowaado ma quusto, ma quusan, ma quusto. Ha niyad jabin, ha quusan, dib ha u noqon, soco. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu maalin arkay isagoo ooyaya. Markaa buu nebigu ku yidhi, Abubakar, maxaad la ooyeysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, labadan aayadood ee suuraddan, suuratu idaa zulzilat alardu zilzaalaha, labada aayadood ee ugu dambaysaan eegayo.
Waxba labada aayadood kamay tegin, Nebi Allow, taa baan la weeyaa buu yidhi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Mithqaala dara waa waxa isha bini aadamku qabato waxa ugu yar oo khayra qofka sameeyey baa Ilaahay yidhi abaalka uu heli doonaa. Intaa in la ego dembiga qofka sameeyeyna abaalka waa heli doonaa. Abi Bakr Sidiiq wuxuu yidhi labadaa aayadood baa iga oohiso, waxba kamay tegin, Nebi Allah, xageen ku badbaadaynaa annaku? Markaa buu nebigu ku yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaaha nafta Muxamed ee ay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, low lam tudnibuu, hadduusan dembiba iniga dhacayn ininka, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ayuu ku abuuri lahaa kuwo kale oo dembi intay galaan Ilaahay dembi dhaaf ay dembiga intay ka weydiistaan, Ilaahay ayakana dembiga uga u dhaafo. Maxay ka dhigan tahay marka? Ha quusan. Ninbaa culammadu ka sheekeeyaan xajkuu u soo qasday, markuu ixraamkii markuu xidhay ee uu soo dhaqaaquu xujiijkii dadkii xujaydii uu soo raacay ayaa waxaa la bilaabay markaa talbiyaddii baa la bilaabay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Markaasaa korkiisa laga leeyahay: laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo safarkaaga aad u soo dhaqaaqday Ilaahay kaama aqbalayo, lagamana aqbalin. Dushiisaa laga dhawaaqayaa. Markaa mid ka dambeeya la maqashiiyey, kiibaa joojiye ku yidhi: iska hadh. Maxaanu hadhaa buu yidhi. Ma maqlaysid jawaabta? Maxaad maqashay markaad tidhahdid labayk allaahuma labayk? Korkaagaa laga leeyahay laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo cimradaada iyo sacigaaga iyo safarkaaga lagaama aqbalin baa lagaa leeyahay. Ma maqlaysid? Iska hadh, haisdaalina, lacagtana iska hayso, qarashkana inuu kaa bixine. Markaasuu yidhi: maad maqashay? Haa. Haddaba anu maanta oo keliya ma maqal buu yidhi. He, 27 sano oon hore u xajiyey jawaabtaa waan maqlayaa buu yidhi, laakiin ma hadhaya buu yidhi. Waayo halkaa haddaan ka tago, haddaan Ilaahay ka hoos dhaqaaqo oon isaga mar walba aan weydiisani waayo inuu toobadda iga aqbalo, halkee kaloon tagaa? Bal ii sheeg buu yidhi. Ma haysaa meel kale? Ma jira. Haddaan albaabkiisa garaaci waayo, albaabkee kaloon garaaca? Bal ii sheeg. Markaas wallaahi ma jiro. Bas iska kaydaa buu ka yidhi, anu kaa un baan halkaa un baan joogaay, ma dhaqaaqaye. U bilaabay xajkii baa la gaadhay, dawaafkii buu sameeyey, dawaaf alquduum, labayk allaahuma labayk. Yarkiina uu daba socdaa, u dhegaysanaya. Waxuu ka maqlay korkiisoo laga leeyahay: labayka wa sacdayk, waan ku aqbalay, dawaqaagi waan ajiibay, xajkaagi waan aqbalay, 27kii xaji hore aad u xajidoo dhanna waa laga aqbalay, dembigaagina waa laga dhaafay. Haquusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Haquusan, raxmaddiisu waa waasic. Ha niyad jabin, istiqaama cala diin Ilaahay weydiiso, hidaayana Ilaahay weydiiso, istiqaamana Ilaahay weydiiso. Ilaahay hanuun weydiiso mar walba. Walilhidaayati maraatib bay culimmadu leeyihin. Hidaayaddu maraatib bay leedahay. Hidaayadda halka ugu sarraysa waa halka ambiyadu ay gaadheen, halka u sarraysa. Maanta nin walba adduunyada halka u sarraysuu rabaa inuu ka gaadho adduunyada, laakiin markay noqoto diin iyo hidaayadii Alla u dhowaasho, waxuu leeyahay intaan haystaa igu filan buu leeyahay. Uguma filno. Abkii laqilati zaadii wa bucda safari. Abaa Hurayra radia allaahu canhu bay ku fillaani weyday oo lahaa markuu dhimanayey uu ooyo. Maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi, Nebi Maxamed saaxiibkii baa tahee.
Wuxuu yidhi sahaydaan wata yarideeda iyo safarka ii bilaabmay dheeridiisa islahayn buu yidhi. Safarka safar baa qofka u bilaabmaya maalintuu dhinto. Goormuu dhammaanayaa safarkaasi? Imaa kolka janno loo weeciyo, imaa qofka marka naar loo weeciyo safarkaasi ka dhammaan. Ilaahay jannada haynoo weecisho insha Allah dhahda. Marka walaalayaal, kulligeen inaan toobadkeenna loo baahan yahay oo diinteenna islaamka ku dhegno, khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman alfitan. Fitanta ayaa badanaysa caalamka, fasaadkii baa badanaya, khayrkii baa yaraanaya, dadkii sharka wadayna way badanayaan, taariku salaagii baa ciidda ka badanaya, diin la'aantii baa soo kordhaysa maanta caalamka. Inay ummaddu Ilaahay kasii fogaatay baad arkaysaa. Horumarkuna ma ahin maadadu inoo badatay, horumarku waxa weeyaan dadka diinta danaynaya oo mujtamaca diiniga oo bataa horumar la yidhahdaa. Markay masaajiddu inoo camirmaan ee madaarista ay noo badato xifdulqur'aanku, ee masaajiddeena xalaqaadka cilmigu ay macmuur ku noqdaan, ee ummadduna dadaalka diinta ay u wada kacdo, ee gabdhaheennuna muxajabaad, gabadh muxajabadoo guri jooga markaan gabdhaheennu ay noqdaan, markaasaa ee markuu aadaanku dhacana magaalada qof ninoo socdo la waayo, uu qofka qariibku yidhahdo dadkii mee, oo la yidhahdo dadkii masaajidkay galeen xilligan, horumarku markaasuu noo bilaabmaya. Ogaada, horumarku waa kaas. Dadka Ilaahay ku xidhan markay bataan, khayr maalintaasa noogu horraysay. Ogaada. Marka diinteenna islaamka han ka shaqayno oo han baranno oo ubadkeenna han barno oo sida diinteennu ay tidhi han u dhaqanno. Dadku diinta inay ku camal falaannaba ayaa la yidhi saddex siyaabood baa qofku diinta ugu dhaqmaa, saddex siyaabood daraaddood. Kow, diin waxaa jirta diinuliimaan la yidhaah. Qofku diinta wuxuu ugu dhaqmaa hadba inta iimaankiisa iyo alla kacabsigiisu uu yahay, taas waa mid. Qofna diinta wuxuu ugu dhaqmaa marka xaalad adag ay la soo daristo ayuu qofku diinta ku dhaqmaa, ayuu diintiisa qabsadaa. Qofna baa la yidhi hee, markuu arka mujtamacii oo hagaagay ayuu iska raacaa baa la yidhi. Waa diinulbii'a, diinulbii'a iyo diinulaxwaal iyo diinuliimaan. Qof salaadda uu tukan, diinta uu ku dhaqmi, diinta uu danayn, diinta uu baran, diinta uu ka shaqayn, waxaa ku kalifaysa inuu diinta bartuu diinta daneeyo iimaanka iyo alla kacabsiga qalbigiisa ku jira. Ka labaadina baa la yidhi hee, xaalad la soo daristay daraaddeed ayuu maskiidka iyo maaragtaanay diinta usoo xagga diinta usoo qaabilayaa. Ka saddexaadna baa la yidhi mujtamaca markuu arko hagaagoo toosay ayuu hadda tola mujtamacu ayuu tallaabada raacinaya. Waad fahamteen baan u malay. Marka kan mujtamaca raacaya waxaa la yidhi waa sidii cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii Maka la yimiday, dadka muslimiintu Madiine Maka markii la joogay laba qolo unbaa magaalada Maka ku noolayd, mu'min iyo mushrik. Meel saddexaad ma jirin, mu'min iyo mushrik. Mid Ilaahay aaminsan oo diintu qalbiga ay ugu jirto oo si kastoo loo cadaabo diintiisa aan ka tanaasulaynin, iyo nin mushrik oo Ilaahay kheyrkii caabudaya. Labadaa qolaa Maka ku noolayd bas. Laakiin Madiinat Almunawara markii la yimiday qolo saddexaad baa soo baxday. Waa qoladee? Munaafiqiin. Munaafiqiintu Maka ma jirayn, halkay yimaadeen? Madiine markii la yimida may soo shacbaxeen iyaku. Waayo munaafiqiintu daa'iman waxay soo shacbaxaan marka mujtamaca diinta danaynaya uu bato, ayaa munaafiqiintuna ku dhex biiraan. Dikriga ma karayaan, infaaqa ma karayaan, salaada jamaca ku adag inay yimaadaan. Waa kii xadiid kale nebigu lahaa, labada salaadood ee munaafiqiinta ku adag waa salaadee? Waa salaada cishaa iyo salaada subax weeyaan. Hadday labadaa fadaa'ilka iyo khayrka ku jira ogaan lahaayeen way iman lahaayeen buu nebigu yidhi, walow iyagoo barida kusoo siqayn haba yimaadaan. Markaa buu nebigu sheegay calaamaadka ugu sheegay, wuxuu yidhi calaamaadka munaafiqa lagu gartaa waa saddex. Hadduu sheekayn daa'iman been buu ku sheekayn, haddii ammaano loo dhiibto ammaanadana uu khaa'imi, hadduu ballan qaadana ballanka uu jebinoo uu ka bixi, hadduu doodayana xadiis kale yuu ku daray nebigu, hadduu doodayana fujuur iyo been iyo maaragtaane macsiyu ku doodaa, isagu xaqdarru ku doodi.
Sifaadkaas waa sifaadka marka munaafiqiinta. Salaaday imanayaan iyagoo kaslaanina, kusaala, walaa yatuuna salaata ilaa wahum kusaala, walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuuna baa Ilaahay yidhi. Salaadda markay imanayaan cagajiid bay ku imanayaan. Markii la yidhaha Ilaahay dartii wax u bixiyana, way dhibsanayaan baa Ilaahay yidhi. Zakada ma bixin karayaan, sadaqada ma dhiibi karayaan. Diinta dadaalkeega haddii lala soo qaatana, waa kuwii nebiga ku lahaa: hay fidnayn nebi Allow, gabdhaha cadcad haddaan arka anigu shahwadka iga qaalib noqonaya, hay fidnayn bay yidhahdeen. Diintaasi diin ulbii'a waa diinta munaafiqiinta bay culimmadu leeyihiin. Diinta mushrikiin axwaal ku timiday qofku markuu diinta ku ordayana baa la yidhi waa diinta mushrikiinta lagu yaqaano. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay dadka gaalada mushrikiinta maraakiibta markay saaran yihiin ama khatar marka ay galaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, hee, tawxiidka iyo baryada Ilaahayba khaalis uga dhigaan, baryada ayay khaalis uga dhigaan. Waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuuna baa Ilaahay yidhi. Mar alle marka badaha dhexdeeda lagu qabto ee hirarkiiyo dabayluhu iyo baddu ay duufaan ku helo, tawxiidka Ilaahay bay u baraxtirayaan, baryada Ilaahay bay khaalis uga dhigayaan. Berriga markay yimaadaan ee cagaha dhulka saaraanna, waaba iyakoo cibaadada Ilaahay cid kale la wadaarjinaya baa Ilaahay yidhi. Waxaan xasuustaa maalin sanadkii horaan u malaynaya, bishii Novembar, bisha bisheedii, diyaarad baan ka raacnay Jabuuti, waxaan u soconnaa Addis Ababa, Ethiopian Airlines. Maalmaha diyaaradaan raaci doono muddo 5 bilood laga joogana, diyaarad baa ku dhacday Etoobiya dhexdeeda oo 150 qof ay ku qudhbeeshay. Waad maqasheen baan u malayn ya boqol iyo dhowr iyo soddon. Dir dhabayna la fadhiisatay, dad baa naga raacay. Deedna haddana safarkii baan sii wadanay ilaa Addiis. Addiis markay u dhawaatay waxay gashay roob iyo buuro, waana meelihii diyaaraddu ay ku dhacday. Ogow, way gariirtay. Markaa kursigan aan u fadhiyaa, kitaab qur-aan aan iska akhrisanayaa, halkaana culummo kalaa fadhida, halkana nin da'diisaan ku qiyaasay 60 jir oo aan muslim ahayn oo gaal ah oo xabashi ayag fadhiya. Diyaaraddii way gariirtay. Markaa qur-aankaan iska akhrisanayaa, lugtaydii buu qabsaday naxdin daraaddeed. Markaasaan ku yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu yidhi: "Igu celi." Way gariirtay haddana diyaaraddii, u naxay anigaba, haddana ay qabsaday. Markaa baan "Laa ilaaha ila Allah." Markaasuu "Laa ilaaha ila Allah." Subxaan Allah. Dhagaysta aamusa, cajiib wallahi, waa qisa cajiiba. Markaasaan ayaan ku idhi: "Maxaad la cabsoon?" baan ku idhi. Odayadaaba hamay cabsoon. Odayada marka aniga ila socday niman culamo reer Jibuuti bay ahaayeenoo ijtimaac ka dhacayay Addis Ababa ayaan u soconnaa. Way iska hurdaan iyaku markaa kursiga dusheeda iska khuurinayaan. Markaasaan ku idhi: "Kuwa hamay cabsoonayaan, adu maxaa la cabsoon?" Wuxuu yidhi: "Kuwaasi way shaqaysteen, anu ma shaqaysan," buu yidhi. Bal fiirso, kuwaasi waa muslimiin, way shaqaysteen buu yidhi oo ma cabsoonayaan. Anigu laakiin ma shaqaysan buu yidhi. Adduunkan aan khamri ku cabbaa, fisq iyo fujuur iyo balaayo iyo macsiyaan ku jiraa. Maxaa markaa? Wuxuu yidhi: "Anugu islaam baan u baahanahay," buu yidhi. "Islaam inaan islaamaan doonayaa," buu yidhi. Hadalkii haddana socday, gariirta diyaaraddii. Markaasuu haddana lugtii qabsaday: "War isii daa, laa ilaaha ila Allah." Markaasuu iga daba yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Diyaaraddii markay nala fadhiisatay baan fursad baan helay, waan ka faa'iidaystay. Waxaan ka yidhi: "Waa inaad islaamtaa." Wuxuu yidhi: "Islaamnimadu baryahan oo dhan maskaxdayda ku dhex guuraysaa," buu yidhi. "Waanan arkay," buu yidhi, "dadka muslimiintu dad wax weyn aaminsan inay yihiin waan arkay," buu yidhi. "Rag badan oo ganacsato muslimiinana saaxiib baan lahay," buu yidhi. "Marka ii soo duceeyey," buu yidhi, "culammadana iigu sheeg ha ii soo duceeyaan, anna ballan waan islaamayaa," buu yidhi. Hadalku halkaa noo marayaan marka ayaa la soo dhaadhaca. Waxaan xasuustay marka aayaddaas: waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum. Xaalad adag markay ku timaada baa Ilahay yidhi kuwa gaalada xaggay u soo ordaan? Xagga Ilaahay. Fircoon markii la qabtaba ee aayad la tusaba, Nebi Muuse ku soo ordi jiray baa la yidhi. Wa qaala yaa ayuha saaxiru udcu lana rabbaka bima cahida cindaka Lain kashafta cana arijza lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil. 9 aayadood baa Ilaahay Fircoon uu tusay. Aayaadkii waxaa ka mid ahaa duufaan baa la tusay, dhiig baa la tusay, ayax baa la tusay, injir baa lagu salliday. Aayad kasta markii la tusaba Fircoon uu xagga Muuse ay degan yihiin markuu ka soo waayaba wuxuu yidhahdaa Nebi Muuse inoogu sheega, haddii lanaga qaada cuquubadaas waxaan ku ballan qaada inaan Ilaahayna rumayn, Muusena aan raaci, reer Bani Israa'iilna cadaabka aan ka dayn. Waa Fircoon. Muusa loo yimaadaa, Fircoon saasuu leeyahay. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay buu baryaa. Balaayadii baa Fircoon laga qaaday cuquubadii. Mar alle marka cuquubada laga qaada Fircoon wuxuu leeyahay sixir buu ahaa wuxuu nagu qabtay. Laa ilaaha ila Allah. Maalinta Fircoon la qabtay Ilaahay buu ku ordaayey. Innagana ka warrama maalinta layna qabto, xaggeen u ordnaa zamankan? Abaar baa dhacday, Ilaahay nooma keena, ameen dhaxada. Xaggee loo qayla dhaan dirtaa? Hay-adaha oo soo gurmada, hay-adda samafalka, hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga, hay-adda cilmi baadhista saadaasha hawada. Idaacaddu soo fadhiisan faaliye jaamiciya oo diblom sita, waxaa lagu leeyahay ninkani waa master buu sitaa, haye waxa uu ka faalloodaa hawada iyo cimilada ayuu wax ka bartu wax ka sheegaa. Markaa buu odhanaya Isniinta soo socota roob baa da'aya, alaabta urursada. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay ku odhan xanuun caalami adduunka yimidee sanka iyo gacmaha xidha. Man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu mima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Faaliye iyo fooxle buu nebigu yidhi, labadaa ninka la fadhiista ee waxay sheeg sheegayaan wax ka rumaysta buu nebigu yidhi, shareecaddii aniga igu soo degtay ninkaas waa ka galo buu rasuulku yidhi. Faaliyihii aad taqaanay mahayna, faaliye casriyaa soo baxay. Iimaankaaga ilaalsho, laa ilaaha ila Allah ilaalsho. Hayb waxa iman doonee soo socda Ilaahay maana cid kale ma taqaano. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Saacadda qiyaamadu markay dhacayso Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Roobku markuu da'ayana Alla mooye cid kale ma taqaano. Caloosha waxaa ku jira ma dakar baa mise waa unthaa, ma lab baa mise waa dhidig, Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Adu halka aad beritoole waxaad kasbani doontidna ma ogid, halkaad ku dhimanaysana ma taqaanin. Mid baa baryahan dhakhtarada waa aalaad casriya la helay, moogtahay, oo ay leeyihiin waana wax jira oqoon la gaadhay, way dhici kartaa, ma inkirayno, laakiin waxna waa run bay noqotaa, marmarna been bay noqotaa. Islaantii oo 7 biloodaa la saaraya ekooga, iskaankaa la saaraya kombyutarka, waxaa leeyahay gabadh, islaanta gabadha wiil bay kuu sidaa. Mid baa lagu yidhi 7 bilood markay gashaa loo saaray wiil bay sidaa, haddana 8 bilood markay gashaa loo saaray wiil bay sidaa, 9kii bilood markay madaxa la gashaa loo saaray wiil bay sidaa, maalintay dhashaa laga yidhi gabadh bay ku dhashay. U dagaalamayba wuxuu yidhi islaantaydu wiil bay sidee, halkaas soo dhiga, waad ii bedisheenaya. Waar waxba laguma bedelin yaa miskiin, aaladan bini aadam baa sameeyey, 100% run ma sheegayso. Aaladan bini aadam baa sameeyey, 100% run ma sheegayso. Horumar baa la gaadhay maaha, masaa'ibtii bini aadanka masaa'ibtii u qarsoonayd baa bannaanka maanta loo soo dhigay caalamka. Isagoo qofkii oo nool ayuu nolosha ku dhintay qofku. Markii la yidhi dhiikar baad leedahay, oo sokor baad leedahay, oo macaan baad leedahay, oo subag baad leedahay, oo kansar baad leedahay, uuba dhintayba. Isagoo nool buu qofku dhintayba. Berigii horena hee aalaadkan maanta wax iktishaafaya ee teknolojiga aan ku sheegayno ma jirayn. Qofku wuu iska noolaan jiray, uu iska bukoon jiray, uu iska sakaraadi jiray, uu iska dhimani jiray. Ma tahay mise maaha? Walaa macaan buu ka baqaa, walaa subag buu ka baqaa. Mid baa la sheegaya qurbaha la geeyo waddannada Maraykanka marka lagu tuuro Soomaalida, markaaba dhakhtar baa la geeya, waa la jeegareya, check-up baa lagu sameeyaa. Markaasaa la yidhi oo dhakhtarkii uu yaabay, cholesterol baad leedahay, Markaasuu war muxuu yidhi ii sheega. Markaasaa la subag baad leedahay, subag badan. Markaasuu yidhi alxamdulilah, marba haddaad dufan lehay buu yidhi. Waar waddan waxaan haysanay dadku abiic cala abiica ku nool yihiin oo iska noolaanayaan, oo hadday bukoodaanna sadaqada bixinayaan, oo Ilaahay ay baryayaan, oo Qur-aanka isku dawaynayaan. Nin dhan baad arkaysaa maskiidka sare kacoo ka odhanaya, waar maalmahan waa yar xanuunsanaya, faatixada ha la ii maro. Ilaahay ducada muslimiinta unbuu aqbalaa. Horumar baa la gaadhay, horumar lama gaadhine, masaa'ibtii jirtay qarsooneyd baa bannaanka lagugu soo saaray maanta. Dadka iyakoo nool nool ayay qalbigiiyo ruuxaaniyan iyo moraaliyan wayba dhinsan yihiinba dadku maanta. Fanarjac ila Allah, Ilaahay baan u noqonaynaa. Koonkan Ilaahay baa ka taliya, waxa soo socda Ilaahay maana cid kale ma ogo. Wixii Ilaahay qadara maayna adduunka wax kale kama dhacaya. Ilaahay ku xidhnow, yaan xadhigga Ilaahay lagaa jarin. Sheekhaa yidhi gaaladu berigii hore waxay nagu soo qaadeen ghazwa alfikr, maskaxday nagaga soo duuleen. Hadda baryahan waxaa bilaabmay ghazwa alcaqiida, in qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisa lagala dagaalamo. Aaminaaddii Ilaahay aad ku kalsoonayd, eed Qur-aanka aaminsanayd, eed Ilaahay tabaaraka wa tacaala nidaamkiisa aad ku xidhnayd ayaa la rabaa in lagaa gooyo, deedna lagugu xidho nidaamka iyaku ay samaysteen. Marka waa inaad tidhahdaa, yaa sheekh, annaku muslimiin baan nahay, isku aragti ma nahay, isku aragti ma nihin. Insha Allah dhahada, qulu insha Allah dhahada. Xaajadeenna, baahideenna ayaanu sheeganaynaa Allah. Ubadkeenna Ilaahay baan baraynaa, ubadkeenna Qur-aankaan baraynaa, haweenkeenna asturka ayaan baraynaa. Dadka muslimiinta waa walaalo, waxa walaalo ka dhigtay waa laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah. Wanaaggaan ummadda ugu yeedhanaa wanaagga. Wanaagga waa maxay? Wixii shareecadda islaamku ay ku fartay waa wax adiga maslaxad ku ah. Runta sheeg bay ku leedahay maslaxaddu. Runta dadkao dhan baa kugu jeclaan, beentana dadkao dhan baa kugu nici. Ballanta buuxi bay shareecadda islaamku ku leedahay, ballantana ha buuxin bay, ballantana ha jabin oo ballanbaajiyaha noqon bay ku leedahay. Qofka ballanta buuxiya dadkao dhan baa jecel, qofka ballanbaajiyahana dadkao dhan baa neceb. Shareecadda islaamku waxay ku leedahay ammaano qof la noqo. Haddaad ammaano xaafid noqoto dadkao dhan baa ku jeclaani. Haddaad laakiin aad noqoto khaayin, hooyadaa iyo aabbahaa waa iska kaa ilaalinayaan. Wanaaggay shareecadda islaamku kugu yeedhayso waa waxa dadnimada kaaga dhigaya, dadka kugu dhex daraya. Qiyam akhlaaqda wanaagsan ayaa qof kaa dhigaysee, qabiil iyo oqoontan maadiga iyo dhaqaalahaad haysatid kaa dhigi maayo dada. Ogow, diinta islaamka wanaaggay kuugu yeedhaysa ayaa dad ku noqonaysa. Fanatacalam, diinteennaan baranaynaa, diinteenna ubadkeenna baraynaa, raggeenna waaweyna diinta Ilaah baan ka shaqaynaynaa. War maxaan ka shaqaynaa? Diintaan ka shaqaynayna. Ayaa u daaray diinta inuu ka shaqeeyo? Wallaahi diintu shaqay u baahan tahay maanta, shaqo. Habeen saddexaad baan hawdkaan u baxnay, meel Gaashaamo la yidhaha baan tagnay. 4 cishaan ku maqnay. Duhur magaalaan marnay, casar tuulaan marnay, tuulaan maalin baa duhur la tukan, dadka aan la hadlaynay. Salaada inta imanaysa iyo inta maqaaxyaha fadhidee jaadka cunaysa, inta maqaaxyaha fadhidee jaadka cunaysa salaadda aan u soo kacayn, 80% baa ku qiyaasay. Salaadii, salaadee cumuud lislaam, udubdhaxaadkii diinta islaamka maanta mujtamaciina ku dhex dayacan. Ummaddu markaa fadhi uma baahna maanta, socod bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay socod. Sidaad ku badbaadaysa adiga iyo ummaddaad ku badbaadin lahayd waa dadaalka dacwadda weeyaan. Waa dhallinyaradeenna, odayadeenna, caamadeenna, culimmadeenna, waa inaan gacmo intoon isqabsanno diinta dadaalkeenna u wada kacnaa. Ayaa u diyaaradee?